Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Somaliland oo shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa lagaga dooday xeerka ismaamulada iyo degmooyinka Somaliland. Xeerkaasi hore u soo gudbiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada. Waa kuwan xildhibaanadoo xeerkaasi ka doodaya.
Waan la qabaa saaxiibaday gobollada la magacaabay ee ay ka mid tahay Caynabo, Balligubadle, Taleex, Wajaale oo kale, degmooyinka dhaqaalaha leh. Haddii laga tegi waayo oo degmo weyn oo 23kii degme ee ansaxaa ku jirta, waxaan qabaa degmooyinka majuurka ah ee gobollada loo maga laga soo qaado oo B laga dhigo. Waa ray. Waxaa kaloon soo jeedinayaa xeerkan waxaa ku yaalla xeerarka ka hor imanaya, I mean Laasqorayna in lagu daraan qabaa. Horta taa hore yaan dhaafi ama Baran miduu gobolladaa ta u weyn, taa weliba gobolka ah Baran in laga dhigaan qabaa. Waxaan u soo noqonayaa wareegtooyin ma noqonayaan xeerkan inta golayaashu ansixiyaa la leeyahay xeer nidaamiyaa la samaynaya. Xeer kasta waxaynu raacin jirnay xeer nidaamiye ah, waa waxba kala jiraan. Dhowr meelood waxaan ku arkayey xeer nidaamiyaa la samaynayaa. Qaarkood waxaa la leeyahay wasaaraddu waxay soo samaynaysaa aba ninkan la taliyaha sharcigaabaa loo gudbinayaa garyaqaanka guud. Anu garyaqaanka guud goobu sharci dejin noqday ma garanayo. Golayaal bay leedahay sharci dejintu. Xeer nidaamiye haddii la sameeyo waa in golayaasha lagu soo celiyaa si ay u eegaan inuu ka hor imanayo xeerkii ay sixiyeen iyo dastuurka labada.
Iminka xeerkani wuxuu sheegayaa erebixinta, wuxuu sheegayaa gobol, wuxuu sheegayaa gole, goluu sheegayaa gole gobol, wuxuu sheegayaa gole degmo, golana sida dastuurkeenu sheegayo waxaynu naqaanaayo ama loo sharciya uun ah in golayaasha la yidhaahdo golaha qaranka waa golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha xukuumadda. Wax kale oo golo loogu yeedhi karo oo sharcigeennu dhigaya ama dastuurkeennu qeexaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay